Dugsiga Midigale ee magaalada Midigale ee gobolka Sanaag waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey barnaamijyada kala duwan ee si joogta ah sanad weliba uga baxa dugsiga kan, kuwaasoo kale barnaamijyada nashaadaadka ee tartan aqooneedka u dhexeeya galaasyada dugsiyada hoose, dhexe, sare ee iskuulkan iyo tartanka kubadda cagta ay si joogta u qabtaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga kan. Munaasabad kooban oo ka dhacday barxadda dugsiga ayaa lagu abaalmarinayey ardaydii ku guulaysatay nashaadaadkan intii uu socday. Maamulka iyo macallimiinta, waalidiinta dugsiga ayaa ka soo qaybgalay munaasabadan. Ugu horrayntiina qaar ka mida macallimiinta dugsiga ayaa kelmado dhiirigelina ardayda ugu soo jeediyey.
Hal meel baan ardayda u sheegaynaa: marka la tartamayo, albaabka tartanku waa albaab ballaaran, dad badan baa soo gala oo maarata ka soo qayb qaata. Waxaan filayaa primary-ga subject marka la tartamay waa la badnaa, secondary waa la badnaa, sportiga sidoo kale waa la badnaa, laakiin subjectkii secondarygana waxaa gaaray un hal fasal, kii primarygana waxaa gaaray un hal fasal. Haddii la yidhahdo hal la tartamo, waa cidi ha guulaysato, hala wada guulaysta meeshu ma aha. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan ardayda sida quruxda badan leh uga qayb qaadatay activitydii socday, ha noqoto sporti, ha noqoto maadaragtay education.
Alle subxaanahu wa tacaala markii uu cilmiga uu ka hadlayey, waxa uu ku yidhaahday qur'aankiisa isaga oo ka hadlaya dadka mu'miniinta aha: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum." Alle waxa uu kor yeelay kuwa iimaanka laga helay oo idinka idinka mid ah. Intaa markii uu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi, wuxuu ku sii cadfay oo si gaara ugu cadfay: "Waaladiina uutuu lcilma darajaat, wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir." Waaladiina dadka uutul cilma cilmiga la siiyey darajaatun ayay leeyihiin. Wallaahu allena bimaa tacmaluuna shayga aad falaysaan khabiirun mid xog ogaal u ah weeye. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu xusay oo meesha uu ku sheegay oo macnaha darajooyin inay leeyihiin uu u ballanqaaday dadka mu'miniinta ah dhammaantood. Si gaara haddana wuxuu ugu cadfay dadkii cilmiga lahaa oo culimmada ahaa buu Alle subxaanahu wa tacaala si gaara u xusay. Alle subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin dadka cilmiga leh iyo dadka aan cilmiga lahayn? Qofka ardayga ah marka waxaa la gudboon markii uu daalib yahay uu wax baranayo inuu qaybiyo cilmiga uu baranayo. Awalan, wixii waajib ah inuu barto oo laga rabo, waxaana ka mid ah waajibaadka waxyaabaha caqaa'idka ah ayaa ugu horeeya inuu barto Alle subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, inuu cibaado isagu gar u leeyahay.
Waxaan u mahad celinayaa ardaydii kala duwaneyd oo ka qayb qaadatay tartanku intuu socday, laga soo bilaabo fasalka shanaad ilaa fasalka form 4. Dhammaan ardaydaasu waqti badan waxay soo geliyeen si ay usoo bandhigi lahaayeen aqoontooda, hadday noqoto dhinaca maadooyinka, tartanka maadooyinka oo fasal fasal ahaa, iyo hadday noqoto tartanka luuqadaha oo qofku uu matelayay fasal. Sidoo kale ardaydii luuqadaha ku tartantay aad baan mataqaana ugu mahad celinaya oo halka soo istaagtay, sababtoo ah inaadoo keligaa ah fasal dhan matashid mataqaana wax hawl yar ma aha.
Haddii la dhaho tartan baa la qabanayaa, waxaa khasab ah intii doonaha loo qabto inuu ku guuleysto hal shaqsi ama hal group ama dhowr qof oo markaa groupska ah. Midda aan sheegayaa waxay tahay, sababta loo qabtay tartanka maxay tahay baa isweydiin mudan. Sababta tartanka loo qabtay waxaa ka mid ah in ardada ay ka qaataan dhiirigelin, oo markii la dhaho dhiirigelin, waxaa ugu cadcadaa oo dhiirigelinta laga qaadanaya waxay ahayn languages. Ardaygu markuu halka soo istaago, waxaa laga qiimeynaya wax badan oo ay ka mid yihiin istaagiisa, codkiisa, suu wax u aqriyayo iyo waxa uu soo qoray. Intuba waxay ka mid yihiin luuqadaha bay ku saabsanaayeen. Tan kaloo jirta waxay tahay in xamaasad loogu yeelo waxbarashada, oo de haddaan subax walba intaan lix buug soo qaadano, intaan fasal galno, wax ku qorno oo la laabano, muhiimad weyn keeni mayso. Waa inayn keennaa feker ama ra'yi ardayga waxbarashada jeclaysiinaya ama dhadhan ugu yeelaya ama soo jeedasho. Sidoo kale waxaa kaloo meesha ku jirta in loogu dhiso fahamka ardayda, oo markii qof aan halka imaan kari jirin dhowr maalin uu yimaado, waxaa dhici karta inuu maalinta dambe dad badan wax u sheegi karo oo soo hor istaagi karo.
Waxaa ciyaarayay tartanka secondary-ga lix team.
Waxaana ugu dambeyn waxaa wareega guruubeysiga ku haray laba tiim, waxaana soo baxay afar tiim. Afarta tiim waxaa kasii baxay laba tiim. Ugu dambeynna waxaa ku guuleystay oo championka sidaa ku noqday hal tiim. Sidoo kale primaryguna sidaas si lamida waxaa ina tartamayay lix tiim. Lixda tiimna waxaa ka guuleystay waa hal tiim. Tiimka waa la abaal marin doonaa siduu u dhan yahay. Sidoo kale waxaa la abaal marin doonaa oo intii koobku socday, koobku wuxuu lahaa guddi. Guddidaas waxa ay qiimeynaysay qaybo ka mida ardayda. Haddaan carabka ku dhufto, waxyaalaha la qiimeynaya waxaa ka mid ah laacibka koobka ugu fiican, gooldhaliyaha koobka, dhexda ugu fiican, daafaca ugu fiican. Kolley intaaba waa la carabaabi doonaa.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.